Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo mar kale ku dhawaaqay go-aankii ugu adkaa abid, soona dhoobay ciidamadii ugu badnaa duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 24-kii saacii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaana soo gaadhay saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeysay dagaaladii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland jab weyn loogu geystay ciidamada maamulka Somaliland. Iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo lagu weeraray gobolka Cayn iyo furimo cusub oo ciidamada deegaanku ay ka fureen gobolkaasi, xilli maamulka Somaliland ay u taaglaayeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka ambabaxay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kuna wajahan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya. Haddaba muxuu yahay safarka ama ujeedka safarkiisa gudoomiyaha? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamo cusub oo la shaaciyey inay la wareegi doonaan amniga magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeeyeyba amniga magaalada Muqdisho uu sii xumaanayay, islamarkaana ay kusoo badanayeen weerarada ururka Al-Shabaab iyo weliba weerarada ciyaal weeraradu ay ka geysanayaan gudaha magaalada. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa guulaha ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dagaalka wejiga labaad ee dowladda federaalku ay cilaamisay ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo guulaha ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay qabsadeen maalmihii ugu dambeysay, iyo weliba arrimo la yaab leh oo lagu arkay degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istura kula sugan saaxiibkay Wacane oo barnaamijka qaybiga la noqon doona, islamarkaana soo indhendheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana uu soo dhawow. Magaalada Laasacaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaalo xoogan iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan oo dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somalilandna waxay kusoo celcelinayaan hanjabaado iyo weliba weeraro ay qaadi doonaan, iyadoo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland qaarkood ay ka biyadiideen habka xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi ay u wajahayso dagaalka labaad ee ama lagu qaadahayo ama wejiga labaad ee dagaalka ee lagu qaadayo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago. Shalayto ilaa iyo maanta dagaal markaasi weyn ma dhicin magaalada Laascaanoodna. Weli waxa isku horfadhiyo ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa maamulka Somaliland, walow shalayto ay maamulka Somaliland madaafiic trabela ay markaasi ku garaaceen bartamaha iyo weliba daafaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba madaafiicdaasi qaybo ka mid a ay haleeshay Hotel Xamdi oo ahayd goobtii laga soo abaabulayay weerarada ka dhanka magaalada Laascaanood, ayna ku sugnaayeen saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin markaasi ee ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo tan iyo intii dagaalka uusan dhicin oo dibadbaxyada xilligii ay socdeen halkaasi ay ku sugnaayeen. Walow labadii bilood ee lasoo dhaafayba ay ciidamada dadka deegaanka iyo weliba dadka shacabka ay halkaasi ayagu gacanta ku hayeen, haddanana shalayto ayay madaafiic halkaasi ku garaaceen. Si kastaba, magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad kacsanaana oo dagaal. Somaliland waxay wadaan hanjabaadihii isdabajooggaha ee markaasi ay rabeen in ay markaasi weeraro soo qaadayaan iyo weliba sidoo kaleeto in ay gacan kuhaynta magaalada qabsan doonaan, walow arrintaasi iyo weliba rabitaankooda ay tahay oo dadka deegaanku ay haatan difaacda ku jiraan. Somaliland dhowrka beri lasoo dhaafay waxay magaalada Laascaanood duleedkeeda kusoo daabulisay ciidamo fara badan oon la garanayn haybtooda iyo weliba hub markaasi ay ugu talagashay in 6 beri oo dagaala oo haatan ay diyaarisay, islamarkaana ay sheegtay istiraatiijiyadda qaabka dagaalkaasi u dhacayo ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood. Hanjabaadaha marka laga tago, ma jirto wax maanta dagaala oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow xaaladdu ay tahay mid kacsan lagana cabsi qabo in xilli kasta uu dagaal ka dhici karo magaalada Laascaanood. Haddana dadka deegaanku waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay, difaacyadan ay xidheen, ciidamadii ugu badnaa oo markaasi gurmada oo ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna soo gaadhaya dhanka ciidamada dadka deegaanka. Gurmadkan ayaana ka kala imaanaya dhammaanba beelaha iyo weliba yacni dadka dega gobolada ACC oo iyagu haatan isku garabsanaya sidii ay iskaga xoreyn lahayeen cadowga baaxadda weyn ee markaasi dhowr iyo tobanka sano ka arriminayay guud ahaanba gobolada ACC. Si kastaba, xaaladdu, Santago, ma aha mid caga badan ku taagan. Magaaladana waxaa laga dareemayaa markaasi deganaansho rajadeedu ay markaasi aad u yar tahay oo laga cabsi qabo inuu xilli kasta madaafiicdii iyo weliba dagaaladii faraha badnaa ee lagu gubtay ay markaasi mar labaad uu halkaasi ka dhaco.
Waagaag, dhinaca maamulka Somaliland waxaa la sheegay 24-kii saaca ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa inay soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhanka kaleeto, hanjabaado isdaba jooga ayay 24-kii saaci ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba yay wadeen oo ay sheegayaan in ay tallaabo qaadi doonaan, In dadkan isku soo bahaystay in ay amniga khalkhalgeliyaan ee kusoo duulay deegaanada Somaliland ay tallaabo military ka qaadi doonaan, in qorshahooda militariga ay wax ka bedeleen, in weliba magaalada ay maalmo kooban ku qabsan doonaan. Bal hanjabaadahan faraha badan ee maamulka Somaliland kasoo baxaya iyo weeraradan ay sheegeen inay qaadi doonaan, maxaa sidey kula muuqataa? Maxayse ka bedeli kartaa dagaalkan sii daba dheeraada ka socda magaalada Laascaanood?
Dabcan hanjabaaduhu waa kuwii labadii bilood ee lasoo dhaafayba ay dirayeen maamulka Somaliland. Hanjabaaduhu ma yarayn, meelo badan ayay taabanayeen inay Puntland dagaalka qayb ka tahay ayna dagaal ku qaadi doonaan. Hanjabaadaha ayay qayb ka ahayd. Markii laga tago in hanjabaadun ay socoto, ma jirto wax tabara oo iska bedeshay ciidamada maamulka Somaliland. Labadii bilood ee dagaalku ka socday magaalada Laascanood, jabkii ugu weynaa abid ayaa la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Haatan dagaalku wuxuu galay 2 bilood iyo weliba maalmo. Ilaa iyo xilligana Somaliland wax guula oo la taaban karo oo ay ka gaadhay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ma jiro. Sidaan ognahayba, Santago, dagaalkan soo bilowday 6dii February ee sanadan 2023da, Somaliland waxay kala kulantay jabkii ugu weynaa abid iyo weliba inay weyday saraakiishii ciidamadeeda hogaaminaysay oo ilaa iyo xilligan jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la haynin. Ee dadka ku dhaqan gobolada Somaliland haatan ay ka aramiso waxay safaf dheerdheer ugu jiraan markaasi xarumaha caafimaadka iyo weliba kuwa dowladda, oo markaasi ay ka codsanayaan dhallinyaradoodii in loogu sheego geeriya noolal midka ay ku sugan yihiin. Ciidamo fara badan ayaa ilaa iyo xilligan markaasi lalaayahay goob ay markaasi ku sugan yihiin. Waxaa la arkayaa goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan goobaha markaasi Toga Maraaga oo markaasi kaymo aada u waaweyn leh, meydad markaasi halkaasi ku nafaxay oo dadkii lama malaynayo ama ayba yihiinba ciidamada maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa in jabkii ugu weynaa abid ay soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Marka hanjabaadan waa mid markaasi meelwaa ah oo markaasi lagu qancinayo shacabka ku dhaqan gobolada kaleeta ee maamulka Somaliland.
Waaga dadka deegaanka waxaa la xaqiijiyey in ay goobo dagaal oo cusub ay ka fureen gobolada kaleeta ee SSC kamid a, sida gobolka Cayn oo kale. Saraakiilta sare oo ciidamada maamulka Somaliland ayaana halkaasi lagu weeraraa la sheegay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ba iskugu jira ayaana ka dhashay dagaalkaasi lagu qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Bal sidee kula muuqdaa furimahan cusub ee hadda la furay, maadaama maamulka Somaliland ay horay ugu taag la-aayeen dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laascaanood?
Horta Santago, way adkaan doontaa in Somaliland ay markaasi awood u hesho furin kale oo dagaal oo ka furanta gobolada ACC, iyadoo weliba u taag lahayd furintan dagaal ee ka socota magaalada Laascanood oo jab xoogan lagu gaarsiiyo ciidamada maamulka Somaliland. Xilligan aan joogno, Somaliland ma hayso ciidamo kala qaybsamo oo goobo kala duwan ka kala dagaalamo. Somaliland oo taageero ka helaysa wadamada dariska sida Jabuuti ayaa gebi ahaanba u taagla in ay la dagaalanto dadka deegaanka. Haddii furin kale oo dagaal oo cusub ay furantana, taasi micnaheedu waxay tahay Somaliland waa ay jabtay, waxayna u baahan tahay gurmad kale oo dheeri ah oo ka baxsan dowladda Jabuuti.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood oo wejiyo badan soo maray ayaa u muuqda in ay xaaladdu sii adkaanayso, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo markaasi ciidan oo maalin walbaba soo gelaya deegaanada markaasi ay ku kala sugan yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana marba marka ka dambeysa lagu soo daadguraynaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland iyo weliba saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa dagaalka ay sheegeen in ay wax kabedel ku samayn doonaan habdhaqankii hore iyo weliba habsocodkii hore ee military ee dagaalka ka socday magaalada Laascaanood, islamarkaana wejiga cusub ee dagaalka uu noqon doono mid maamulka Somaliland ay ka guuleystaan kooxaha huwanta iskugu jira ururka Al-Shabaab, ciidamada maamulka Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxo kaleeto oo isa soo bahaysto qabiilaysan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kaleeto, ciidamo cusub ayaa la xaqiijiyey in ay amniga magaalada Muqdisho la wareegi doonaan, iyadoo bilihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho ay la daadadhacaysay amni xumo aada u baahsan oo markaasi ay geysanayeen ururka Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerada oo dilal qorshaysan ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana la sheegay in uu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan oo markaasi cusub, kuwaasi oo ku qalabaysan gaadiidka dagaal iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana la wareegi doono guud ahaanba amniga magaalada Muqdisho. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane sida uu u arko ciidamadaasi iyo weliba waxa ay yihiin ciidamada cusub ee la shaaciyey in ay amniga magaalada Muqdisho la wareegi doonaan.
Santago, horta ciidamadan waa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xidhay gudaha wadanka Uganda, waxaana laga soo celiyey ama tiradoodaba lagu sheegay ilaa iyo inay ka badan yihiin 5000 oo askari. Ciidamadan waxaa si gaara markaasi mushaarkooda iyo weliba dhaqaalahooda iyo hubkoodaba.
markaasi bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiis dhowaan ay wada sixideen ayaga iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku heshiiyeen in ay bixin doonaan ciidamo gaadhaya 20,000 oo askari mushaarkooda, kuwaasi oo qaybo yacni ka qayb qaadan doona dib u xoreynta deegaanada ururka Al-Shabaab ay haystaan iyo weliba sidoo kale goobaha ay dowladdu ku shaqayso. Ciidamadan gebi ahaanba waxaa la sheegay in ay si hoose uga amar qaadan doonaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Lama sheegin in taliya cusub loo magacaabi doono, laakiin si kumeel gaara waxay amar ooga qaadan doonaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, waxayna sugi doonaan amniga magaalada Muqdisho ee gacanta ka baxay. Ciidamadan looma tababarin qaab boolis ee waxaa loo tababaray qaab military. Marka arrinta dadka ay su-aasha iska weydiinayaan waxay tahay, militarigii hore ee lagu soo tababaray Eritrea ayay magaalada u caalaadahay oo maalin walba dhac iyo weliba dil ka geysanaya magaalada Muqdisho. 5,000 oo kaleeto oo carcartoodii qaba haddii la keeno magaalada oon u tababarnayn qaab booliis, qaab sirdoon, qaab ay u tababaran yahan garanaynin, military u tababaran, sideebay amniga wax uga qaban doonaan? Marka arrintan waa arrin markaasi ay ganacsatada, dadka markaasi ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantoodba ay u arkaan arrin kaleeto oo kasii dari karta xaaladii cakirnayd ee amni darrada ahayd ee awalba ka taagnayd magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.
Tan iyo intii isbeddelku dhacay waa markii afraad oo ciidamada la kala bedelo lagu sheego in ciidamo cusub ay la wareegayaan. Horey waxaan u ogeyn in ciidamada booliska ay amniga hayeen, waa kii lagu wareejiyey ciidamadii Duufaan. Ciidamadii Duufaan waa kii ay wax ka qaban waayeen, haddana waa kii lagu wareejiyey ciidamada sirdoonka, waa kii madaxtooyada la galay, ugu dambeyn waa kii booliska haddana dib lagu celiyey gacantooda. Hadda waa markii afraad oo ciidamo cusub la sheegay in lagu wareejin doono amniga magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo hanan laayahay amniga caasimadda waddanka?
Horta Santagow, sidii uu horey u sheegayba Caliyare Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu sheegay in amnigan haddii lagu wareejin lahaa gobolka Banaadir oo ayaga loo deyn lahaa oo gacmaha kale ay ka bixi lahaayeen, magaaladu way degi lahayd, waxay noqon doonta noqon yani noqon lahayd magaalo hal meela looga arrimiyo. Magaaladan waxaa ka arriminayo militariga, waxaa ka arriminaya sirdoonkii, waxaa ka arriminaya taliyaashii Duufaan oo ayagoo aan la garanaynin meel ay ka amar qaataan, gaar ahaan taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa la sheegaa. AMISOM baa iyagana qayb ka ah oo amniga qayb ka sugayso. Booliskii Soomaaliyeed ee federaalka ayaa jooga, kuwii gobolka ayaa jooga. Marka waa magaalo gashay iyadu gacanti bay ka baxdayba. Waxaad arkaysaa xaafado aan la geli karin oo ay haystaan militariga, xaafado aan la geli karin oo haystaan booliska, kuwo kale oo ay haystaan Duufaan iyo Mahad Salaad, kuwo kale oo sirdoonka. Yacni waa magaalo gacanta ka baxday oo isku turtuur u galay amnigeedii. Marka haddii ciidamo cusub la keenaa tiriya balaayo cusub haddii la geeyo xataa koleeto, amnigeedu ma hagaagayo ilaa iyo mas-uuliyadda guud ay qaadanayaan hal cid oo kelita loogana dambaynayo. Haddii hadda loo deyn lahaa taliyaha hay'adda sirdoonka ama loo deyn lahaa booliska bese loo deyn lahaa magaalada oo la dhina maqlaysan haa gobolka Banaadirow, amnigiina iyo taliyihiina iyo wixiina inagu amniga suga, xarumaha dowladdana waxaa si gaara u ilaalinayo ciidamo ee ka amar qaata madaxtooyada ama marka yacni saa lagu wadi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in amnigu wax iska bedeli lahaa. Laakiin ciidamo aan is aqaanin.
Marka waxaa is leedahay faraha badan.
Fara badan, frustration badan baa ku dhex jiro, faragelin fara badan baa ku jirto. Nin walbana waxa weeye, for example hadda taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA kuwa ka amar qaato checkpoint laguma baari karo ama laguma istaajin karo. Booliska kuwa ka amar qaato ayagana lama joojin karo, military hadday kusoo baxaan way isfara saarayaan. Marka taa waxay kutusaysaa inaysan jirin mas-uuliyad gaara cid ay ka saaran tahay amniga magaalada Muqdisho. Haddii la helana waxaa suurtagala inuu amnigu uu hagaago.
Waa hagaag. Wejigii labaad ee dagaalka ee ka socdo dalka Soomaaliya ee ka dhanka ururka Al-Shabaab xaggee maraya isagu?
Wejigu wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd abid, iyadoo weliba shalayto la qabtay deegaano horloo cusub oo ururka ay gacanta ku hayeen. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah deegaano markaasi hoos yimaada gobolka Galguduud, kuwaasi oo laga saaray saraakiil sarsare iyo weliba ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab. Meelo fara badan ayuuna haatan ka bilowday wejiga labaad ee kacdoonka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab oo madaxweynuhu dhowaan ooga dhawaaqay magaalada Aadan Yabaal.
Oo markaasi ahayd goob ay ururka Al-Shabaab uga arriminayeen guud ahaanba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, wejiga labaad ee dagaalka dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano muhiima oo ay ka mid tahay degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka saareen xarakada Al-Shabaab. Degmadani horey waxaa u qabsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii koowaad ee dagaalka, balse ciidamada dowladda ayaa arrimo markaasi la xidhiidha xeelad military uga baxay, kadibna waxaa kusoo laabtay xarakada Al-Shabaab. Maalintii shalay ahayd oo markaasi taariikhdu ay ku beegnayd 7da bisha afraad 2023da ayayna ciidamadu dib ugu qabsadeen magaaladaasi, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar la xidhiidhay in ururka Al-Shabaab ay maalmo ka hor halkaasi dhexdooda isku fara saareen, taasi oo khilaaf xoogan ka dhex dhalisay ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay inay ururka Al-Shabaab isku khilaafeen in xubno horay ugu dhaawacmay dagaaladii ka socday degmada Galcad iyo weliba gobolka Galguduud, qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay soo jeediyeen in la dhaawac tiro si aysan xarakada markaasi uga mashquulin dagaalka ay kula jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasina waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen saddex ka tirsan horjoogayaashii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab iyo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.